Waxa soo noqnoqonaya waxa sababta waa Isaaq wuxuu doonayaa ciidankiisa iyo calan uu leeyahay inuu geeyo Garowe dushiisa iyo cada meesha la yirahdo Harti dhexdiisa. Laakiinse reere guryahooda intaad ku soo duushaan oo weliba yoolkiinu uu ka fog yahay meelahaa soo weeraraysaan oo ay tahay yoocada, inaad misla biiriyaha been nooga sheegtaan suuragal ma noqonayso. Waxaan arkaya qoladii Garxajis oo shaadhadh sawirro kale gashanaysa oo dagaalkaanu soo gelaynaa. Waxaan filaya hadalkaas wuxuu fiicnaan lahaa idinku aan maxaabiistiinii lahayn oo dhaawiciinii lahayn oo halkan ku dhiman oo dagaalka ku jirin oo buddhige aydinka ahayn inaad massajkaa aad marisaan hawada, saasay sax ku ahaan lahayd. Laakiinse intaba idinkoo ah oo maxaabiistiinii maanta xidhanta oo dhaawiciinii iyo dhimashadiinii aynu ognahay oo aad lambar one ka ahaydeen oo iska daa reer Isxaaqe dagaalka aad usoo kaxaysateen Soomaali kale iyo dad kale oo ajnabiya, massajkaa maanta inaad hawada marisaan, waxaan filayaa qolada Hawiye iyo Raxan Weyn baad ugu tala gasheen, annaga nooguma idin talagelin, waana ka xumahay. Waxaan rabaa inaanu caddayno, ummadda Soomaaliyeed u caddayno maanta inaanu anagu garanno waxaan Isaaq garanayn, inaanu fahmayno waxaan Isaaq fahmayn, inaanu xeerinayno waxaan Isaaq xeerinayn. Waxaasi maxay yihiin? Waxaanu nahay dad yaroo Soomaali ahoo Geeska Afrika ku wada nool oo ehela. Waxaana deeqda nabad iyo deganaansho iyo nin walba gurigiisa qaabka uu maamuli lahaa inuu ka fikiro, wixii naga dhexayn karaana ay naga dhexeeyaan oo ah Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed la wada leeyahay haddayba jirto. Waxaa la dhaafay waqtigii caalamkana beenta laga iibina jiray, innaguna aynu beenta isu sheegi jiray, annaguna aanu kala daadsanay oo laga yaabay rag badan inay idinkula socdeen waxyaalaha noocaas. Waxaa wanaagsan qofku inuu dib u xisaabtamo. Kelmaddaa raaweela jira waxaa ka mid a waxay ahayd: waxaa geed lala tagaa ninkaa tahay hadal la geda. Inaad ka garowdid qalad gubbay caadadeeda tahay. Waxaan godobtiisu harin garaadkeedu ogyahay qof qofkaaga masuugay gole. Waxaa aad ceeb u ah in beeriyaha la iskaga been abuurto. Nin guurtiyaa wuxuu yidhi, isagoo ujeeddo u jeeda, wuxuu raggu xayd ma leeyahay? Markaasaa dadkii la yaabay, maxaad naga weydiinaysaa taa? Waa ogtay inuusan raggu xayd helin. Wuxuu leeyahay oo waa beenta. Ninku hadduu been sheego in xayd hele buu ka dhigan yahay. Waxaa aad u nasiib darro ah dhacdada dagaalka ah ee indhala'aanta ah ee intaasoo goobooda aan sheegaye ee tii shalay to ka dhacday, Doraata ka dhacday, Hawd ka dhacdaya, raggii dhiggayaga ahaa ee intaasoo bilood aan nabadda ka wada hadlaynay ee markii ugu dambaysay yidhi dadkayaga iyo dowladdayada midna nabadda uma sheegi karo oo waa nala qabsanayaa, ee shalay Doraato dagaalkii nooca ahaa soo abaabulay, intaasuu ka horreysay soo qaaday, inay maanta annaga nagaga been abuurtaan miidiya oo yidhahdaan dagaalka xaggaasaa laga soo qaaday. Waxaan rabaa Soomaali inaan sheego dagaalka waxa soo noqnoqonaya waxa sababta waa Isaaq wuxuu doonayaa ciidankiisa iyo calan uu leeyahay inuu geeyo Garowe dushiisa iyo cada meesha la yirahdo Harti dhexdiisa. Arrintaasina waxaan filaya qolol maanta inta qof ka nool yahay inayn suuroobin. Arrin saxana maaha. Arrinta dagaalku imaanayana waa taa. Taana waxaa la gaari doonaa qolada Isaaq xilli ay run isaga sheegaan. Hadda weli run isagama sheegin. Wayna ka fogtahay arrintu Balli iyo Meygaagle iyo haddii eebaydankee Ceerigaabo iyo haddii eebaydankee Muqdharkeyn iyo meelahaas. Waxa weeye Isaaq waxay ku doonayaan aqoonsi iyo dowladnimo iyo calan iyo cudud degaan ayn xaq u lahayn. Arrinta deegaanka markaan qodobka ilaado kusoo gebagabeeyo, Ingiriisku markii uu waddanka joogay oo dowladdii Daraawiisheed ay jabtay, Dhulbaanta Isaaq xad buu u kala sameeyey. Xadkaasna cid kasta way ogta, waa Lebi Gaatama. Ingiriisku degmuu Laascaanood siiyey, xadka degmadaas xukuntaana wuxuu ahaa Lebi Gaatama. Markii dowladdii kacaanku timi oo gobol ay Laascaanood qaatay, waxba lagama bedelino. Maanta waa xadkeedu waa Lebi Gaatama Laascaanood, iyadoo gobolka Soola. Isaaq iyo Dhulbaanti xadkaasay lahaayeen. Xadka Garowe dushiisa ah.
Waxaa lahaa laba gaal baa wax ku kala ceshan jiray oo dhul Soomaaliya u timi oo laga haddii eebeydanka gumayse la iska kiciye, mid Isaaq u taalla iyo mid reero Soomaaliyeed lagu kala xadiirin jiray. Labada gaal baa wax ku kala ceshan jiray, laakiin xadka Dhulbaanta iyo Isaaq wuxuu ahaa labi gaatamaa. Nin baa la yidhi baa laba nin oo suseediya ayaa mid xoogaa laga fiicnaa ka gabadha qaba, gabadh qaayana wuu ka qabay. Anta buu sabeenu qabsaday ninkuu gabadha ka qabay. Deedna waxay odhan kara sabeen buu kaas wuxuu weli anigu sabeenta haddii igumana aragtaan mana hayo, laakiinse ninkaa sabeenta ii sheeganaya ogaada geeyo shaal xariir la yaabaa iga maqan. Deegaanka intaa leegoo naga maqan awood uma waayin oo garasho uma waayin oo ma gaari kari waayin, laakiinse maanta caqligu wuxuu na tusayaa reer kasta meeshuu degan yahay Soomaali wax fara badan bay dhibaato iyo haddii eebba idankeeda leeyahay dagaal ku jirtay inuu iimaansado. Ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa oo maanta miidiyaha ka caddaynaya, haddaanu nahay ama ACC ama Harti ama haddii eebega Dhulbahanta kuu doonaba ha noqdee, inaanaan ka fekerin oo ay meelo wanaagsanayn oo aanaan u socon meel aanaan maanta joogin, marka laga reebo magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo ayan suurtagal ahayn wakti fara badan inaanu ka sii maqnaano, maadaama dadkaan isu lahayn caqligoodu caqligaa ku soo duxayo oo koonahooday maamulanayaan ay maanta leeyihiin haddii eebba idankeeda leeyahay dagaal baanu soo gelaynaa, si gooray ka maqnaayaan aanaan garanayn. Taana aanu xaq u leenahay inaanaan meel kale aanaan haddeer ku socon una aadin. Waxaan jeclahay qolada Isaaq hadalkan faraha badan. Waxaan u arkayay hadalkii waagi dhowto qolada Habar Jecloo shirtay oo sidii nabad looga sugayey. Hadalkeedii maray Burco ku shireen waxay soo saareen garala waayo nin maaqaan Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa baa la weydiiyey. Markaas war hadalkaas muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waa washaaqood. War hadalka faraha badan ee hanjabaada iyo been abuurka iyo haddii eebbe idankeeda leeyahay dowdhaafka ah, hadalkaas maslaxad dhexdeena ka samayn maayo. Dad dheer baynu leenahay, dad islaama baynu nahay, dad haddii ay deebankeeda leeyahay wixii wuxuu miyir waxaad ku weydaan iskuwaal kuma muhiimtaan, waxaan wanaag ku kala weyno xumaan ku kala heli mayno. Ku raadin kartaanba aad xaq u leeyahay, laakiinse reer guryahooda intaad ku soo duushaan oo weliba yoolkiinu uu ka fog yahay meelaha aad soo weeraraysaan oo ay tahay yoocada, inaad isla biiriyaha been nooga sheegtaan suuragal ma noqonayso. Aad iyo aad baan in salaamaya, wabillahi tawfiiq.